Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon xalay halkan baan ka sii daynay, isagoo waxa weeye shirkadii ee Telesom ay ka daysay damiinka oo simkaar qaatay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan u gurmatay, halkan aan kasii daynay. Xalay waxay noo maraysay Yuusuf in yacni muxuu ahay 22 qoys in ka badan ay soo sheegteen ayay noo maraysay, oo yacni 22 qoys ka badan baa soo sheegatay. Laakiin qoysaska tilmaamaha uu ku qancay brofesoorka Jaamacadda Hargeysa baraha ka ah ee Yuusuf gacanta ku haya wuxuu sheegay yacni in 22 qoys tilmaamihii iyo astaamihii ay sheegteen uu brofesoorku la dhacay, 22-ka qoysna ay u ballansan yihiin in yacni muxuu ahaaye DNA laga qaado, Hargeysa yimaadaan, iyaga iyo Yuusuf la israaciyo, DNA-gooda lagu soo qaaday magaalada Addis Ababa ama dalka Kenya, Nairobi, ayuu brofesoorku noo sheegay. Halkaasay noo joogtay. Xalay halkan waxaan baaq uga diray yacni maamadii Maama Foos, maamadii kasoo hadashay Jarmalka ee wiilka aada ugu ekayd, siiba waxay uga ekayd yacni indhaha way uga ekayd, koodadkan way uga ekayd, meeshan halkan koodad baa la yidhahda haddaad aqoonin. Sidoo kale ilkaha firirsan ee soo taagtaaganna maamada yacni waad garan kartaa wiilkan inay dhashay. Maamadu yacni wejigeeda waxaa ka muuqday maamo weli aan gaadhin 60-ka inay ahayd oo meelaha 50-ka jirta. Sida ay sheegtay, iyadoo 14 jira ayaa ninka wiilkan ka dhalay lagu khasbay. Marka hadday kuula ekaatay maamadu iyo wiilka inay da-doodu farqi yar u dhexeeyo, yacni iyadoo gabadha oo 15 jira ama 14 jira ayay dhashay. Sidaasay weli ay u tahay Maama Foos, sidaasay weli dhalinyaro u tahay. Marka Maama Foos waxay sheegtay ninkan sagaal cunug inay la dhasheen, ree Dhicis Cabdibiriq oo degan muxuu ahaa magaalada Beled Xaawo inuu la dhashay ayay sheegtay. Yacni sawiradoodii xalay waxaan halkan baaq u diray reer Dhicis Cabdibiriq in ay yacni qayb siiba ragga in ay sawiradooda soo diraan maanta, maadaama meel kasta mobile yaallo, si yacni loogu fiiriyo wiilkan, si sawirkooda loogu fiiriyo, inay sawiradooda soo diraan baan xalay halkan baaq uga diray. Durbo sawiradii bay soo direen. Sawiradan aad daawanaysaan ee aad aragtaan ee shaashada saaran reer Dhicis Cabdibiriq weeye. Yacni waxa weeye waa odayga aabihii ahaa iyo wiilkii la dhashay, balse isku egyihiin. Fiir, meel kasta way iska yihiin, midabka way madow yihiin, saalaxyaha fogfog ee dheerdheer, muxuu ahay koodadkan, ilkahan firirsan, yacni sinaba looguma kala garan karo. Xoogaa ninka dhalinyarada timihii ee muxuu ahaaye bista ee uu lahaa ninka muxuu ahaa Yuusuf waalid iyo aabbadoon ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa waalid Yuusuf aabihii inuu yacni kale aabihii u eg inaad isdhahdo Yuusuf timihiisu bis bay lahayn, halkaa meel ayay ku kala duwan yihiin. Yacni Yuusuf aabihii nin kale ayuu ahaa. Marka waxaa dhacda labada waalid hadduu mid timahooda bis ahaa oo ilmo bisle iska dhalaan, yacni qof buu waalidku u raacaa. Ninkan dambe waxa weeye wiilkan madow dhalay waxaa laga yaabaa timihiisu inay bis ahayn baa laga yaabaa. Marka intaa keliya ku kala duwan. Waxaan u dabagalay wiilka funaanada Arsenal qaba ee sawirkiisa idiin muuqda ee meesha fadhiya waa Yuusuf Jeexi weeye. Sinaba looguma kala garan karo, laakiin timahay ku kala duwan yihiin. Yuusufna timihiisu waa bis yalax yalax ah weeye, ma fahantay? Ninkana timihiisu waa gardho ayaa loo yaqaanaa af Soomaaliga. Marka timaha Yuusuf aabihii ayaa laga yaabaa timihiisu inay bis ahaayeen oo isku aabba ma aha. Yacni Yuusuf islaanta ninkii ka dhalay muxuu ahaayey keligii buu ka dhalay, keligii ayuu ka dhalay. Marka wiilkan funaanada Arsenal qaba ee idin hor fadhiya, idin muuqda sawirkiisa, ee yacni Yuusuf isku hooya yihiin reerka, yacni Yuusuf isku hooya yihiin. Marka yacni durbaba waad daawateen sawiradii baa durbo soo bilowday. Dadka isku eg ama ishuba sawiradii bay soo qadimeen. Xalay waa tii aan halkan ka codsannay dadka Yuusuf la dhashay inay sawiradooda soo qadimaan, oo yacni nin kastoo Yuusuf hooye ah inuu sawiradiisa intii sawiro laga soo qaado ay soo dhigaan baanu codsanay. Durbo way soo dhigeen. Say iskugu egyihiin waad aragtaan, yacni waa lama kala garanayo, waa wiil iyo yacni jeexi wey, lama kala garanayo. Marka yacni Yuusuf Ilaahay waxaan u malaynayaa inuu reerkiisa uu siin doono, waayo waa bilson, 10-kii dambe ayaa lagu jiraa. Weliba caawa waa 27-kii baa la filayaa. Meelaha qaar roob baa ka da'ayay oo yacni jawigu waa degan yahay. Daawadayaal, ninkaa miskiinka ah maanta waxa ugu xanuun badan ee haya waa waalid iyo walaal la'aan. Yuusuf anigu waxaan u bixiyey ilaa aabihii iyo reerkiis iyo hooyadii uu ka helo, waxaan ku wadaynaa magacan aan isticmaalay ee Yuusuf Waalid iyo Walaaldoon. Yacni abtidoon weligaa ma maqli jirta?
Abtidoon waa nin aabihii abtigii garan waaye. Marka Yuusuf waalidii walaaldoon waxaan Ilaahay uga baryaynaa, daawadayaal, maadaama 10kii dambe aan ku jirro, in yacni ninkan waalidkii Ilaahay usoo sahlo oo uu si deg dega yacni waalidkii dhalay ee dhiigga ahaa ee dhacaankiisa u ahaa ee Ilaahay ka beeray, waxaan leenahay Ilaahay ha usoo yacni ha usoo si deg dega Ilaahay ha ugu keeno. Sababtoo ah ka waran adigoo aabba-la-aana oo aabbaha aan garanaynin, hooyada aan garanaynin? Maanta Soomaalidu qabiilka halkay ka joogtana waad aragteen, daawadayaal. Soomaalidu qabiilka halkay ka joogto maanta waad aragteen. Haddaad naag guursanayso, haddaad shaqo raadinayso, yacni ninkani ma tagsan karo, muxuu ahay, shaqo ma heli karo. Shaqo iska daa, mid xamaaliyuusan heli karin, mid siyaasi iska daa. Maanta 4.5 baa wax lagu qaybiyaa. Inuu xildhibaan u tartamay iyo hami kale iska daa, shaqo caadi oo waxa weeye makhaayad uu ka noqdo, kabaryeeri ama waiter uu ka noqdo, ninkan maanta ma heli karo. Soomaalidu heer marka waxay gaadhay reernimada iyo qabiilka wuxuu la gaadhay lagu odhanayo haddaad dhahdo xaaqaha dhulka iga dhiga, reerkee tahay, degmadeed ka soo jeedaa, yaa ku dhalay, yaa ku yaqaana, yaa damiinkaa. Marka waxaan caqabada ula kulmayaa xanuunka haya, daawadayna waa dareemi kartaan. Waa nin labadiisii xaas looga qaatay laguma yaqaano, garanwaa baa tahay baa looga qaatay. Labadiisii xaasba waxaa looga furay garanwaa baa tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Ma wax ka xanuun badan baa jira? Carruurtiisii waxaa looga qaatay garanwaa baa tahay. Yacni xataa heer wuxuu gaadhay markuu meel kasta lagu xidhay reerkee tahay, damiinkeen, goobihii shaqada uu ka heli lahaa, heer wuxuu gaadhay carruurtiisa inuu hay'ad ku wareejiyo ama uu gato ayuu gaadhay. Heer carruurtiisa inuu hay'ad ku wareejiyo uu gato, sorry, afka iga xaday, gadasho muusan sheegin, inuu hay'ad ku wareejiyo si ay noloshooda u kafaala qaado ayuu gaadhay ninkani. Yacni waa ninkaa lixda lixaad qaba ee aan curyaanka ahayn ee quruxdaa leh ee waxa weeye Britishka ah wey. Ma fahantay? Waxa maanta yacni nin ili ofla ma aha, nin ili ofla ma aha. Waa nin shaqaysan kara, dhalinyaro ah, aqoon leh. Yacni ninkii hore soo koriyey ee aabbaha u ahaa, Maxamed Xasan, si fiican buu usoo barbaariyey, qur-aankuu soo baray oo xifdisiiyey, dugsi ilaa secondary buu ka soo baxay. Dee markii dambe uu sheegay inuusan dhalinoo uu yidhi bal reerkaaga raadso. Ninkaa hore oo soo koriyey nin xun ma ahayn. Yacni arrinta maadaama ninkaa uu xilligaa 60 jir ahaa uuna soo cumraystay 2016ka ahayd, 16ka ay ahayd, wuxuu yidhi reerkani waa reerkaagii, muxuu aha, gabdhahani waa walaalada, weligaa waa la noolaan kartaa. Oo dadka xataa ina Maxamed Xasan bay u yaqaaneen, laakiin ogeysiis keliya wuxuu yidhi ogow in aanan ku dhalin, oo uu uga sheekeeyey qisada iyo qaabka uu kusoo qaatay ayuu uga sheekeeyey. Isaga si uu sheegayana Yuusuf waa nin afgaabane, yacni ninkaasi.